Al-Jazeera ayaa xaqiijinaya warkan.
Sayid Cali Macalin Daa'uud warka laysla dhex maraya samaxow yahay oo la sheegaya in xabsiga laga sii daynayo. Haddaba labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa suuqa soo galay war sheegaya in xabsiga laga sii daynayo Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Waxaas ka hadlayana waa ogay. Waxaa ku dhahay xabsiyanta way baaba'day, TikToka ku arkaaye, maxaa ku dhacay? Commentigana maxaa loogu soo qorayo? Uuraa leedahay. Waxaa ku dhahay uuraa leeyahay igu dhahday.
Ma naag nin la socotaa nin kala raacda? Waxay ku shaabadeeyeen gabadhu inay tahay dhilo. Hawiye ceebta ka raacday gabadhi yarayd.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaad daawanaysaan yaa waa Miskiinka Yaraa. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Soo ma ogid muuqaalkood like saartaa inaad ka qayb qaadanaysid inuu baaho oo uu gaadho walaal saadoo kale u fiican? Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado haye waa arrinta amba kiiska Sayd Cali. Sayd Cali oo ahaa dilaa dilay xaaskiisa. Okay, haddaba Sayd Cali oo baraha bulshada loo soo gelinayay waxyaabo aada u fara badan ayaa ugu dambayn lasoo tabinayaa, sida la xaqiijinayo, xaqiijinayaana qoysaska Sayd Cali iyo sidoo kale Luul. Ugu dambayn Sayd Cali wuxuu helayaa xorriyaddiisii, yacni waa la sii deynayaa, waxaana lagu tashtay in faamilka Luul ay diyo qaataan. Okay, wararkaa waxaa soo tabinaya telefishinada dhanka iyo Muqdisho. Okay, iyo sidoo kale siday xaqiijiyeen faamilka Sayd Cali, ugu dambeyn isbuucan ayaa la qorsheynayaa in la sii daayo. Arrintaa aad baan uga xumay, waayo kiis muddo dheer qaatay, kiis aada u adkaa, kiis maanta Soomaalidu isha ku haysay, nin maanta xaaskiisii gubay si arxaddarre la. Haddaba ugu dambeyn waxaa la xaqiijinayaa in la sii daynayo. Arrintaas saasay u dhacday. Bal wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag, waxaad ka oran lahayd kiiska. Okay, haddaba muuqaalka xigaa waxa weeyaan arrinta Cabdixaafid iyo sidoo kale Quweyn Xafsa oo muddo gaadhisa ilaa 3 cishaba baraha bulshada saa u gulgulaya. Wixii hore ciyaaray ahaayeen oo jacayl iyo waxbaa la iskaga baxbay ahaayeen, balse iminka meeshu waxaa la keenay qabiil, qabyaalad, balaayo. Giiban baa la soo gelayaa, live baa la isku ballaminayaa dad, iyadoo arrintaa laga wada fadhiisanayo. Arba qofaa la dilay. Soomaalida ugu imow laba qof oo xidhiidh isku gooyey oo live loo soo gelayo. Bal arrintaana fikrigaga commentiga igula wadaag. Okay, muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaas ka hadlayana waa ogay. Waxaa ku dhahay xabsiyanta way baaba'day, TikToka ku arkaaye, maxaa ku dhacay? Commentigana maxaa loogu soo qorayo? Uuraa leedahay. Waxaa ku dhahay uuraa leeyahay igu dhahday. In waxay igu dhahday sheeganiti waa qabnay waxaas igu dheh. Markaasaa anoo hadal ugu raadinayo oo wax walba inaan beri social media imaanayo ogaa, waxaa ku dheh uurka ama xabso hanad u yeela, asaa war ugu raadinayo. Markaas wuxuu ugu dheh hanad Kenya ma imaana, Kenyana ma joogee, anaa la joogay, anile ama ahe wax uurka u yeelay. Asa waxaa ku dhahay oo naagta adi maa qabtay, maxaa uurka ugu yeelaysay? Asoo dhaha anoo waaba la seexan jiray naaga, ani la seexan jiray oo wuxuu dhahay sariir aa kula jiri jiro, gurigeeda ku noolaan jiro naaga nolosheeda naag.
Qoraalkaas ha yaraatan.
War ani boqolaal cod iyo boqolaal qoraal ka hayaa ani.
Uur wax uur wax uur muu yeeli karaa horta? Horta wax uur muu yeeli karaa? Teeda kale ani qofaan Soomaali ahayn uur ima yeelayo. That's it.
Qofka.
Pointigaas caadi ugu adkaysatay.
Kingi loofo ilaa hadashidaa rabtaa, taleefonka dhan soo damiyi, soo daar.
Waayahay, Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u sheego Xabsi Kuwiin, haddii shalay been inta la idinkaga sheego ay isugu tagteen oo lagu qasbaayey inay deactivate samayso ama private gasho, Xabsi Queen ciwaankeeda waa public. Xabsi Queen haddii dad badani shalay ay mataqaanaa soo sawirayeen ciwaankeeda ay lahaayeen waa Shamsi, waa Shamsi Asad Xaajiyo, kadib Xabsi Queen 100,000 oo dheeriyaa fuushaba, ciwaankeedana meeshoo joogay meel ka fiican oo joogaa. Waxaan leeyahay carruurtu naasaha hooyadii waa ku ciyaari kartaan, laakiin xaniyaha aabbihiin kuma ciyaari kartaan. Meeshaan social media le anaa maamula. Waa iska bannaan bixi kartaa, waad caayi kartaa dhowr bilood, 5 bil, 6 bil, sanad, laakiin waxaa ku qasban tahay inay hoos timaado. Gabadhu Dir ha ahaato, Daarood ha ahaato, Hawiye ha ahaato, waxaan idinka ballan qaadayaa gabar sharaf leh oona qof dhibaatayn oo TikToka joogto inaan loogu hanjabin, loo cagajuglayn, video lasoo duuba. Ha may maqlaysiin? Ha haddaa ida ah taageerayaal, hala dhulka hal dhiga, dhulka, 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 anfalow hal dhaho, hal dhaho, hal dhaho. No, no, no body samayn kara waxaas ma jirto. Yaa shida maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaa damiy maqaayadda? Ciyaal Xamar. Yaan hogaamiyaa? Ciyaal Xamar. Yaa is dhaqaajin kara? Wax madax kor u qaadi kara maashin?
Ciyaal Xamar le waay.
Meeshaan ciyaal Xamar yaa ka taliya. Dadka meelaha ka dhubuq dhubuq leh ee buuq hadday sii wadaan, haddaa idhaa unfollow hala dhaho, dhulkaa la geeyaha qofkaas, dhulka la geynaa, sababtoo ah the most powerful ciyaal Xamar habiqlaysa group baa la dhahaa. Team Naarnaar habiqlaysa group ayagaa dhulka ka taliya, carrada ka taliya, jooga. Xamso waa gaal Talyaani Rooma jooga, yaa la hadli karaa? Waa libaaxa leerta jiifa, yaa la hadli kara? Annagu ka ogolaamayna inay qofku xadgudubto, laak gabar Soomaaliyeed, gabar Dagoodiye waxay xaq u leedahay inay iska jiidan garayso, inay iska raaxaysato. Annagu ma ogolin gabar inta meel soo fuusho nimanka qaniis iyo sharmuuta iyo ey iyo doofaar iyo waxaastaa ma ogolin. Laakiin qofku waxa weeye inuu si caadiyo xoro u noolaado. Wax laa blackmailing iyo abuse iyo waa lagaa xiraa iyo waa falo waa lagu dhahaa iyo annagaa yeelayno, waxaas meesha kama shaqaynayso. Inay shaqaynayn waa xaqiijiye. Ninkii booteeya aawo bannaan weyn waa kanaa. Dadkii fiidiyoyaasha iska soo duubayow waa isfahmaysaan. Dadkii qabiilnimo isku soo bahaystayow waa isfahmaysaan. Dagaalka xalay wuxuu u dhexeeyey, markii hore wuxuu ahaa MJ fiis Xabsi Queen, wuxuu isu bedelay Harti fiis Xabsi Queen, markii dambe wuxuu isu bedelay intaan ogaadin ka ahayn Daarood fiis Xabsi Queen oo isu bedelay. Intaan ogaadin ka ahayn oo dhan waa soo xamaarteen, laakiin Xabsi Queen she still active, weli way laandheeraysaa, xaggay fadhisaa, wax ag mari kara ma leh. Waxaa soo hara Dhammaystiran. Dhammaystiran inta ay ku jirto TikTok weligeen ma arag iyadoo caytamayso, weliga iyadoo live ku jirto ma arag, iyadoo qaabano futada ruuxaysa ma arag. Annaga Dhammaystiran gabar akhlaaq leh, asluub leh, weliba qoftan gangster waa tiimka u baahanba, waaba qof gangsteraba. Kaartooyinka isticmaalaysa ee military wax hore loo arkay ama loo maqlay maba ahaba. Farsamooyinkeeda waabay naafaceenba. Ha ha marka soo dhawow Dhammaystiranay. Waxaan idinkaa rabnaa adiga iyo ciyaal Xamar oo dhan. Baaq baa la dirayaa, baaqaan diraya waa iska garan kardhaan. Shaqadiina qabsataan, shaqadiina inaad qabsataan. Maxkamadda idinku xukuntay weliba shaqadaas ina soo qabataan. Shaqa ciyaal Xamar yaa abaalmarin u baahan, shaqadaada qabso. Aniga waa taqaanaa marmaraan aan sameeya comeback waaliya sameeya marmar, mar kasta maaha, laakiin marmarkaan comeback waali sameeyo operationka waa successful, shaqada successful anaato. Shaqadiina qabso.
Ma hadli karaa?
Ha.
Aniga ninkaas, aniga meeshan waxaa ugu sheegaa hadduu afaarihii ka bixi waayo iyo been abuurka oo iga been abuuraayo iyo waxaa waaye hadallada qaar oo aniga uu iga sheegayo dadka uu ka dhaadhacsiinaya, hadduu mara aniga aa cafiyey shaloo qoraalo beena iga sameeyey oo dadka toosh beena igu ifiyey, haddana xalow saasuu ku hadlaayay. Aniga hadduu afaareyga ninkaas ka bixi waayo, Xamar waa isla joognaa. Balan iyo axdina waxaa ahaa ku dhahay inuu ka shan lahay hadduu afaareyga uu ka bixi waayo oo mar dambe asoo hadalkeyga ka hadlaaya aa maqlo.
Hadal.
Waa lagu kala baxay. Waxaan maqli jiray bur iyo biyo baa loo kala baxay. Nimankii Hawiye waxaan maqli jiray ceebna iga raacday. Horta odaygii Daahir ahaa wuxuu meelaha werwareego, wiil Jabra la dhaha u soo baxay. Wiil Jabra la dhaho waa u soo baxay. Xitaa waxaan ini hayaa gabadhii Fahme Fiicanay ahayd, Fahme Fiicanay gabadhii ahayd. Daahir marka hiidka la gaarsiiyey, Jabra soo qabtay, kommentiyadu qoray Daahir oo calaacalaya ini hayaa, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Jabra Daahir waa ka adkaaday. Jabra is not easy, is not easy. Jabra wiilkaa Majeerteen cabsi cabsida ah xaalatoole. Ninkii Daahir Cali soo wahaa dawarsigiina u shaqayn waaye. Viewska fake-ga ana waa lagu kala baxay. Xitaa waa inay caddaynaya viewska fake-ga. Daahir dad badan baa waxay leeyihin 440,000 baa daawanayay, laakiin waa been. Qodobkoodan fake viewska inii sheega, dhegeysta. Garyaqaan ninka la dhaho qolkuu qabsaday waxaa ku xidhan 156,000 baa ku xidhnaa. Markuu daaqada saarnaa wuxuu yidhi hallay follow gareeyo. 40-kii kun 3 saacadood ilaa qolka inta la xirayey ayuu daaqada saarnaa Garyaqaan. Mataqaa inta qof follow gareeyey? 1K iyo 1K. Inta kale maaragtay qararac iyo kushobshob. Waa kow, waa labo. Ee gabadhii inta soo fariisiiyeen bay gabadhii ceebeeyeen. Maxay ku ceebeeyeen gabadhii? Gabadhii waxay dhaheen kulahaa aniga maanaa idhi ma oran. Gabadhu waxay tiri aniga ninkan waa iskala socday ayuu iska kanna waa ku shidanayay. Ma naag nin la socotaa nin kala raacda? Waxay ku shaabadeeyeen gabadhu inay tahay dhilo. Hawiye ceebta ka raacday gabadhii yarayd way ceebeeyeen, way bahdileen, waxbana uma qaban. Halka Daarood Ismaaciil intay wiilkii sharfeen, ay soo dhoweeyeen, sida gobta ula hadleen, 1 milyan 30 minute qararararararara cayrow. Daahir wuxuu ku waashay saruurow, sacadow, saleemaanow, Habargedirey, Hawiyow, Dudublow. 400,000 bay isku soo ururiyeen. Say usoo socdeenba 400,000 bay isku soo ururiyeen. Frrrr. Haddaba sacado meeshan qamaamiir baa maraysa, meeshan jamaahiir baa maraysa, meeshan hafgood baa maraya. Midda kale, ninka in adeertii caawin waayey, fahme fiican ay caawin waayey, ma gabar kaluu caawin karaa? Bal waxaan laku sheekeynaya eeg qaabka maxkamaddaa furtay. Maxkamad xitaa qacda lagaga siiyey. Yarkeena horta waa xariif, yarkeena waa taageeray, yarkeena waa xariif, waa la wacay. Maxkamaddaa joogtaa, haye, ka warran gabadha? War hush buu ku yidhi, maxkamadda maxaan iga galay? Maya dee in lagu taageero marta dee taageero ma rabo. Daahir xali qac ka dhigtay. Maya dee, laakiinse haddii ka warran aan gartina war garteeda hana qaadan, shacab ay wata. Haddii ka warran Cabdixaafidow, Xaafidow, aan gabadha kaala hadlo, war gabadha soo dhisi maayo, iska soo dhisi maayo. Ya hadda wax ka dambeeya no share out. Maya daha caran. Daahir markuu arkeen qac laga siray, khadkuu xumeeyey, moogtahay, khadkii buu xumeeyey. Kulaha may maqashaan, may maqashaan, khadkaa xumaaday. Marlaad buu wacay, qac baa laga siiyey, khadkii baa xumaaday. Khadka intuu jaray ayuu yarkii wuxuu ku yidhi Jabra la ballamay, 2 milyan baan siinayaa buu yidhi. Marka maadaama gabadhan Daarood soo weerareen, Daarood gabadha ninkay hoos joogta waayo, gabadha ninkay hoos joogta waayo, haween caqliga laayihiin. Gabadha nin ogaadona hana la dhahaa haysta. Ninkay hadda u kala faydayso soo nin Daarooda maaha. Lacagta hadda u dirteen 400,000 wiilka Ogaadeen baa cunaya. Hoos fadhidaa Abwaan Hanad baa gabadha hoos fadhidaa. Xaggee u cararteen? See layna yeelaa bafdalow bafdalow bay ahayd lacagta Daaras macala bafdalow bay noqon loo geeyey lacagtii lahaa. Cayrow, Saleemaanow, wiilku waadana wuxuu dhahaa Maxamed Subayrow sigaarkiisa iga shidan. Wuxuu cayr soo dirona wiilkii Maxamed Subayr reer Cawliyahan habeenka dhaweyta ee lahayd aniga fucking gaagis ma jeerteen baa ninkay gabadha 7 dayska labada nin Cabdixaafidow dee garoona ka dheragtay waad ku baashaashay. U malayn maayo hadda inuu xtarayo teedhi 7 cish haddaa la joogtay anaf kugu filan dee kugu filan. Dadku talent bay kusoo galaan muxuu ahaa media, laakiin gabadhu inay caan noqoto 1 milyan gaadho hoosteeda dhigatay, hoosteeda dhigatay. Dadku si kale kusoo galaan.
Ninkii Hanad ahaa markuu Nairobi sidaa usoo degay, gabadhii Xabsa ahayd waa dafay. Mabruuq caleyk. Taa waxaa iga daran miskiinkii maalmahan Cabdixaafid miyaa la oranayay oo kubadda ciyaari jiray, miskiinkii gabadha u ooyey ee gabadhii kaloo jeclayd eryey oo ku yiri, "Naa kuma rabo Xafsa queen, Xafsa my heart, my wife, my love." Maxaa ku dhacay Hanad oo sidii shimbirtii kabrihii, maxaa la oran jiray, maskaa kobraha, shimbirtii gorgorkii intuu usoo booday buu Xafsa dafay. My wife, my wife. Allah Allah, iliyay kugu dhicin Hanadow, Hanadow liin tujaqow. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Yaa oo waxaagiiba waa intaad soo tallaabsatay ee soo haaday oo soo degtay baa dafta. Miskiinkii qalbadaa jabtay. Hadda waxaa la yidhi bustuu saaran yahay, bustuu ku duduuban yahay. Wartaadii ku jeclayd isaga laabo. Hanad iyo Xafso way isku soo noqdeen, isku soo noqda yaa oo ishaysta. Halkan news baa kasoo socdee hadhowdii uun markuu han meelahan kusoo noqdo Yurubta. Please, Snapchatka hanaga buuxinina. Waxaad iska hayseen oo dhan Snapchatka hadhow hanoo keenina. Yaa hambalyaan idin leeyahay. Wife goormee la is aroosay? Weligeedba iska hambalyo. Boyfriend, girlfriend miya wife lagu noqo? Hambalyo.
Horta walaalayaal, inantii ahayd iiso qabo Queen Xafsa, bahal wiila oo waxaan ku yidhi Cabdixaafid la dhaho ee ciyaaraha Soomaaliya ku jiray oo maskiina, intay heshay luuqa la gashay oo cadaabtay, ayay markii dambena tiri, "Waan ku nacay, ma ku rabi." Ma garad balaayo wataa. Maalin dhaweydoo dhabeert waxaan lahaa imaaday rayaalo naagaha Soomaaliyeed oo naag nin nacdaa idiguma jirta miyaana nimaamkama nacdaan miyaana yaadhaheena la hadhay oo jabayey guryaha laynagu soo abiyuusaa, waxaa laynagu dhahnaa ayaa ku guursanayaa, naaguma wixii bay isku qafileen, naaguma wixii bay rumoodeen. Waxay isdheheen haddaa nin heshid nin habe ka tegi. Anoo sidii un barooranay unbay maanta inantii Xabsahayd oo live soo furatay iga hortimi web waaba aniga dhegeysta, waaba tiri had nin bay tiri, sideedaba nin bay tiri. Kuma idhaahda sorry xitaa, ee waxaan ku idhaahdaa iska war. Ma garat? Hadda haddaan idiin soo celiyay, maxaa idinku dhacaya? Inanta waxaa wada caayaya waa wada naago. Naago dee in adeer naagtii ninka ohisa xagad u caayaysaa nimada imsa naag laga soo ihiyaa. Hani baabay noo joogta ku waalatay Maxamedowe. Waa inaynu aragno nin waa shay heblaayeyde naa dumar laanoon isqabsana. Horta maxaa idiga qaldan? Horta naaga walwaalan baa tihiine. Haa, anigu inantan waa wataa, anigu hablahan Xabsa Kuweyn baan wataa, inantan la dhaho Rayaan Bajaaj baan wataa, inantan la dhaho Ayaan Dhalad baan wataa. Naayaa gobay liico ha jabin naagaha ooye oo dhareerka waaweyn daa wata anmaba taageersanin. Naa naagahaasaa wataa walaal. Faaraxyada waxaan ku iri ku ninkinayaa isaa u hurgufayaa oo le hadeer bedel baad tahee. Haa, heesaha qaadaya ayaa ku haysta, laakiin naagaha ooyayo, alaaniga Maxamedkaygii, alaaniga Axmedkaygii, alaaniga fataradhaadaydii, uf, waa nacay. Naagaha kariinka haddaada marsan ninkaagii waa ku nacaya, cunada haddaada walaaqinin kuwa uu ku nacaya, haddaadan samayn naanaagay, haddaada cunada aqoon. Anigu cuno ma aqaan, haddaa hoodahay cuno ma aqaan, ma samayn aqaano. Haddaan isiraado ku soo jebi korka dhan waa iskagaynaya, ninka wuu ku nacaya. Dee hana noc managa u baahan. Who cares? Maanta Faarax yaa rabaa cuna haddaada aqoonin baa ku nacaya. Maba rabno hibaankaa laydiga qaadiyo waxa Soomaalida wadadu waa. Anigu hablahaasoo taageersanahay. Bedela, bedela walaal, kana saar, kana siib, calanka Soomaaliya kaga dhiga. Hodhodho, war anigu waan wataa nin soo ooyaya. Maxaa kale hadduu jilicsan yahay? Ayaa ku yidhi jilicsanow? Ayaa ku yidhi qalbigaaga iska bixi? Ayaa ku yidhi mise gabdhaha Soomaaliyeed la nacayay naabagaya saxbad ninka u nacda na inaad arwanku wataa dee. Allah Allah, hodhodho.